Jaamacadda Alfa ayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka guddoonsiiyey agab ay ugu tala galeen dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar. Agabkani ayaa isugu jiray saddex qaybood oo kale ahaa sibidh, dhar iyo buugaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maal, macalimiin iyo ardayda jaamacaddaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxaanu kugu wareejinaynaa, guddoomiye, buwaagtaa halkan ku hor taalla oo ah buwaag ay ardaydu soo ururiyeen. Lacagtaa markii ardaydu soo ururisay waanu rogrognay. Waxaanu nidhi, maxaynu ku iibinaa lacagtaa? Ma dhar baynu siinaa? Ma weel baynu siinaa? Ma siidh baynu siinaa? Ma waxaynu siinaa wax kalaynu siinaa? Dabeedna taladiyadu waxaanu isku keennay, maadaama aanu nahay bahdii waxbarashada, war xaggii waxbarashada ama dhinacii waxbarashada kaalintaasi way madhan tahaye, waxa weeye maxaynu samaynaa? Waxaynu buwaag ardaydii wax ku barato aynu lacagtaa ardaydu soo ururisay aynu gelinno. Halkan maanta waxaa yaalla 29 kartoon oo ah 6000 oo buug. 6000 ee buug waxay dabooli doonaan 1000 arday oo midkiiba uu heli doono lix lix buug oo wax ku qoro. Waxaan filayaa inayn tiro yar ahayn marka laakiinse loo qiyaaso aafooyinku dhulku ka dhaceen. Waxa weeye dee wax yar bay noqonaysaa, laakiinse ku yar 1000 ardayna wax yar ma aha. Marka waxaan leeyahay jaamacadaha kalena iyagana sidaa si leeg iyaguna waxa weeyaan inay jaamacadda Alfa ku daydaan oo wixii taakule ee noocan oo kalea ay bixinayaan iyaguna. Taakuladu mar walba way joogtaa, mar walba baahidu way joogtaa. Waxa weeye waxaa loo sameeyey hay-addan waxa soo socda ya inay waxa weeye inay wax ka tarto in muddadii ay joogeenna wax way tareen. Marka guddoomiye, inkastoonay wax badan ahayn, laakiin waxa weeye haddana ardaydu waxa weeye dadaal badan bay sameeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan gaar ahaan ugu mahadnaqayaa, oo mar aan ahayn oo laba aan ahayn oo aan saddex ahayn, ardayda kuliyadda social scienceska, gaar ahaan development studyga, oo ah arday aad iyo aad u firfircoon oo inta badan deeqda maanta halkaa taalla soo ururiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan aad u hambalyaynayaa ardaydii sida fiican uga soo shaqaysay, inta badan wakhtigoogii geliyey departmentkii development studieska. Runtii aad hawl badan baa ka qabsatay, iyagoo walaalahooga dhibaatada ku dhacday awgoodu ay dadaal badan awgeed u geliyeen. Runtii kolkaa dee aad baanay u mahadsan yihiin.
Waxaa la dhahdaa maxay tahay? Waxaa la dhahdaa social developers baa la dhahaa. Waxay horumariyaan bulshaday, horumariyaan bulshada. Lacag kama doonaan bulshada, kama doonaan in maxay haytooyin benefits iyo faa'iidooyin kama doonaan, laakiin bulshada waxay ka doonaan inay horumariyaan oo ay bulshada wax u qabtaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, oo uga mahadnaqay jaamacadda Alfa deeqdani ay soo gaadhsiiyeen dadka walaalahooda ah ee duufaantii Sagar waxyeeshay. Waxaana ka mid ahaa hadaladii guddoomiyaha hay-adda.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dhallinyartaas hablo iyo inama isxilqaamay ee social scienceska ama development kuliyadda studyga, development studyga. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Runtii jaamacaddu waa jaamacadaha qiimaha leh ee Somaliland bay ka mid tahay Alfa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa mucaawinada nusasaacaha ka soo ururiseen inay halkii la rabay iyo wasaaraddii waxbarashada in ay gaadho haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya hawshaa wanaagsan. Hore waxaas runtii u sameeyey tanoo kale jaamacadda Hargeysa oo noo hambalyaynayno. Jaamacadaha kalena waxaanu leenahay ku dayda ardaydaa, ku daydaanu leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku hambalyaynaynaa shaqadaa wanaagsan ee qabateen. Waa ajar jaariya oo idiin socon doona inta la isticmaalayo alaabtaasi inta ay socoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel fiican baana geliseen oo aqoon baa geliseen fieldkii aqoonta runtii waxa aad bixinayseen aa u doorteen oo geliseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.